December 28-keeda 2017-ka, Markaz Atawfiiq Alislaami. Wuxuu leeyahay kitaabkan waxaa lagu magacaabay Xisnu lmuslimi min adkaari alkitaabi waasunnati. Xisnu lmuslimi, qofka muslimka dhufayskiisa oo uu isku ilaalinayo adkaar laga soo qaatay Qur'aanka iyo sunnaha. Weliba meelaha aanu joogno, iyadoo meel kasta ay tahay, haddana qofka haddii adkaarta uu ka tagayo khatarteeday leedahay. Wuxuu leeyahay musanifka: fadlu dikri, in Ilaahay la xuso fadliga ku jira. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fadkuruunii, aniga ixusa, adkurkum, aan idin xusa ah, washkuruu lii, ii mahadnaqa, walaa takfuruun, ha igu gaaloobina. Ilahay haddana wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran, xus Ilaahay xusa, dikrigaasoo kathiiran, ee fara badan Ilaahay xusa. Ilaahay wuxuu yidhi: waadhaakiriina Allaha. Kadib markii fii suurati Alaxzaab ina almuslimiina walmuslimaat la soo waday, innadaa baa lagu kordhigo, waxaa la yidhi: iyo wadaakiriina Allaha, ragga Ilaahay xusa, kathiiran, in fara badan, iyo wadaakiraat, haweenka Ilaahay xusa, kathiiran, in fara badan baa iyadana ku jirta. Acadda Allahu, Ilaahay wuxuu diyaariyey, lahum, iyagii, makfiratan, dembi dhaaf, iyo wa ajran, ajr buu u diyaariyey, ajirkaasu cadiim weyn. Ilahay haddana wuxuu yidhi: wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, nafsadaada. Yani bimacnaa xusku waa wax qofka gudihiisa ka dhex guuxaya, tadarucan, adoo Ilaahay isu bihinbihinaya, iyo wakhiifatan, adoo hoos u dhigaya, iyo waduuna aljahri, adoon kor u dhigaynin, min alqowli, ooraahda, bilguduwi, aroortii, iyo wal aasaali, galabyadii, walaa takun, ha ahaani, min alghaafiliina, kuwa ka dhoohan Ilahay xuskiisa. Yani kor u dhig adoo la khushuucay, oo hoos u dhig, oo subixi aqri, oo galab walba aqri, oo ha ka dhoohnaanin. Hadda waa lagu digay. Yani bimacnaa intaa haddii lagu yidhi qofka muslimka ah waxaa la dagaalamaya intaasoo cadow buu leeyahay. Ibliis, Ibliisna junuud buu leeyahay. Waxaanaad arkaysaan ee le hebel jin baa galay, iyo hebel il baa gashay, iyo hebel waswaas baa galay, iyo hebel xasad baa galay, iyo oo masaajidda 24-ka sac la leeyahay dadka ha lagu tufo. Wax kale maha, qofku wuxuu ka tegey qalabkii buu ka tegey ahamiga lahaa ama ahmiyadda lahaa. Wa qaala anabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu, kan Ilaahay xusa tilmaantiisa, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, iyo midkaan Ilaahay xusaynin, labadaa waxay ka dhigan yihiin mathalulxayi, mid nool, kii noolaa, iyo walmayiti, wa mathalulmayiti, kii dhintay. Laba ruux oo midna uu nool yahay, midna uu dhintay, say u kala duwan yihiin bay u kala duwan yihiin labada ruux ee midka Ilaahay xusay, midkaan Ilaahay xusay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi haddana: alaa unabi'ukum, wardadoo ma idiin sheegaa, bikhayri acmaalikum, camaladiina midka ugu wanaagsan, wa askaaha, uguna tahirsanaan badan, cinda maliikikum, boqorkiina agtiisa Allah, wa arfacihaa, ugu sarrayn badan, fii darajaatikum, darajaadkiina, wa khayrin lakum, idina khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walwaraqi, inaad bixisaan qalin. Wa khayrin lakum, meesha ba'daa bay ku wada jirta. Alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa biaskaaha wa biarfaciha wa bikhayrin lakum, wey idinkana khayr badan, min infaaqi dahabi, dahab inaad bixisaan, iyo walwariqi, iyo inaad qalin bixisaan. Wa khayrin lakum, idinkaga khayr badan, min an talqow caduwakum, inaad cadowgiina la kulantaan, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqamahooda ama luqamadooda aad garaacdaan, oo dhuunta iyo meel kastoo sarraysa aad ka garaacdaan, wayadribuu canaaqakum, idinna luqamihiina ay garaacaan. Waxa idinkaga khayr badan idin sheegaa? Nabiga marka wuxuu leeyahay camalka ugu khayr badan, ugu taskiye badan, ugu sarrayn badan, ee xoolo la bixiya ka khayr badan, oo jihaad ka khayr badan, war ma idiin sheega? Qaaluu bala, ha rasuul Allah, inoo sheeg. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: qaala dikru llahi tacaala, Ilaahay oo la xusow. Wa qaala, wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: ana anigu cinda danni cabdii bi.
Addoonkayga halka ii maleeyo iyo meesha uu iga filanayaanahay, wa ana macahu, isaga la jirkiisaanahay, idaa dakaranii, markuu i xuso. Yani bimacnaa qofka waxaa la rabaa malaha inuu wanaajiyo. Xanuun baa yimid, in Ilahay caafimaad uu siin doono. Faqri buu ayaa haysta, in Ilahay uu ka saari doono, hodmi doono. Dhib baa jira, in laga bixi doono. Hadba malahaagu meesha uu taagan yahay buu Rabbi ahaadow. Wa ana macahu idaa dakaranii, la jirkiisaanahay, bicilmii, oo waan taageerayaa, garabkiisaan taagana. Fain dakaranii fii nafsi, hadduu isaga uun ixuso, uu isku siraysto oo fi daakhili nafsihi uu ixuso, dakartuhu fii nafsii, anna nafsadeydan ku xusaya. Bimacnaa waa maxay? Xus aniga ii gaara ayaan xusaya. Wain dakaranii fii mala'in, haddii jamaaco dhexdeed uu igu dhex xusana, dakartuhu fii mala'in khayrin minhum, waxaan ku xusayaa jamaaco kuwa uu iga ag xusay ama igu dhex xusay ka khayr badan baan ku xusayaa. Wain taqaraba ilaya, hadduu ii soo dhowaado, shibran, ay taqaraba ilaya bicamal, shibran taako, yani bimacnaa waa 36 jeer farta, yani maalan 32 jeer fartaas oo laisgarab dhigay buu shibrigu noqdaa sida la tilmaamo. Amaba waxaa kaloo lagu tilmaama farta iyo suulka inta udhexaysa taakadaas oo 64 centimeter ah na waa la tilmaamaa, iyada 64 centimeterna waa lagu tilmaamaa. Waxaa kale oo la tilmaamaa macnaha saas oo kale, haddii uu iisoo dhawaado shibran intaa, taqarabtu ilayhi, anna waxaan u dhowaanayaa diraacan, dhudhun baan u dhowaanaya oo gacanta inta la fidiya ah. Wain taqaraba ilaya, hadduu aniga iisoo dhowaado bicamalin maa diraacan dhudhunna, taqarabtu ilayhi, waxaan anna u dhowaanayaa baacan. Baacan waa marka labada gacmood saa loo kala fidiyo, midigtan halkaa loo fidiyo, bidixdan halkaa loo fidiyo, inta u dhexaysa labadaa kaf inta udhexaysa baac lagu magacaaba luqa ahaan. Baac intaa wey. Intaa ayaan marka labada gacmood oo la fidiyo oo midna midig loo fidiyo ilaa ay ka fidsamayso aakhirkeeda, midda kalena bidix loo fidiyo ilaa ay ka fidsamayso, labada kaf gacmaha inta udhexaysa bac lagu magacaaba. Wain ataanii, hadduu ii yimaado, yamshi, isagoo soconayana, ataytu, waan u imanayaa, harwalatan, deg deg. Waxaasoo dhan maqaayiis maaha, laakiin waxaa la rabaa keliya in la muujiyo in Allah subxaana wa tacaala adigu keliya waxaan macno lahayn haddaad samaysid in Ilaahay intaa in ka badan kugu bedeli doono. Wacan Cabdillaahi bin Busrin waxaa laga wariyey ana rajulan qaala, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecooyinkiisa, qad kahurat calaya, way igu badatay, kan samee, kan samee, kan samee, ciiddaa bay ka badataye, faahbirnii, ii sheeg, bishayin, shay ii sheeg, shaygaasoo atashabbathu bihi, aan ku dhego wuxuun arag. Yani waxay ka mid tahay waxyaabaha la leeyahay camalku tiradu ka bataa. Qof walbana Ilahay subxaana wa tacala camal baa Ilahay u fuday, mid baa soonka u sahlay, mid bay salaada u sahlantay, mid baa qur'aan aqriska u sahlayn, mid baa sadaqada u sahlantay, mid buu jihaadka u sahlan yahay. Dadku isku mid maaha, laakiin wuxuu yidhi maadaama ay badatay meel un aan iska laadlaadiy ii sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: laa yazaalu, yaanu zuulin, lisaanuka, carabkaaga, ratban, midkii qoyan inuu yahay, min dikri illaahi, yacni carabkaaga mar walbaba ha qoynaado oo dikriga Ilaahay mar walbaba ha sheega wey. Wa qaala wuxuu yidhi nabiga sal alla alay wasalam: man qara'a xarfan, qofkii xarf aqriyo, min kitaab illahi, kitaabka Ilahay ka mida, falahu, wuxuu leeyahay, bihi, ay biqiraa'atihi lihada alxarf aw bihada alxarfi ou aqriyo, wuxuu ku leeyahay xasana, hal darajo. Waalxasanatu, halkii darajo oo wanaag ahna, bicashri amhaaliha, 10 laab bay noqonaysaa, iyadaa 10 u dhigankeeda wey. Laa aquulu, idima lihi buu nebigu leeyahay, alif laamiim sala allahu calayh wasalam, alif laamiim baa xarfuna idiima lihi, saddexda xarfood oo wada socda, yani aliftii ilaamka iyo miimka xarf idiima lihi eh, walaakin alifun alifun, alif keligeed xarfun weeye oo 10 darajaad ku mutaysatay, walaamunna keligii xarfun weeye, 10 baad ku mutaysatay, wamiimunna keligii xarfun weeye, 10 baad ku mutay, 30 dheh, haddana kusii dhufow. Wacan Cuqbati bni Caamir waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kharaja rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayaa soo baxay, wanaxnu fi sufa, inagoo meeshii sufada ahayd joogna. Waa halkaa, waa meeshii yarayda docda masjidka nebiga sala allahu caleyh wasalam ay fariisan jireen dadkii saxaabada ahaa oo iyagu shaqa iyo waxba aan u dareeri jirin, meesha iska fadhiya. Abu Hureyrana dadka uu ka mid ahaa. Faqaala markaasuu yidhi: ayukum yuxibu, midkee waa kee kan jecel, an yaqduwa kula yawmin, maalin walbaba inuu u kallaho, ilaa Budxaan, waa waadi aad waasic u ah, Aw ila alcaqiiq, yani meesha la tilmaamayo budxaanku waa waadiga waasica, caqiiqna waa meel 2 ilaa 3 mayl Madiina u jirta. Fayaatiya minhu, marka uu kala yimaado, binaaqatayni, laba halaad, koomaweyni, shilis ah, fii gayri ithmin, isagoo dembi aanan ku dhicin, walaa qatiicati raximin, bimacnaa raximna aanan goyn. Yani bimacnaa waa waxa ugu sarreeya. Adoo maanta yidhi ka waran haddii aan kuu sheego okisyoone ah, waxaa jira project, waad baxaysaa adoon qofna aadan soo dhicin, laablaab aadan gelin, warqad markaa khaldan aadan buuxin, ba waxaa soo helaysaa intaasoo kun baa soo helaysa haddaan ku idhaahdo. Yani bimacnaa okisyoonihaas aad buu u sarreeya. Haddaba qolyahan marka lala hadlayo asxaabu sufaha waxna aanan haysan ayaa waxaa la yidhi qofkii raba laba halaad oo shilis ah inuu soo dhacsado iyadoo wax dembi aanu gelin, iyadoon booli aana ahayn, dad aanu ka soo gacmo furan, walaa qatiicata raxim, walaalkii ma dilin, adeerkii ma dilin, riximka insaaniga ma dilin, riximka muslimka ma dilin, ma idiin sheega? Faqulnaa waxaanu yaa rasuula Allah nuxibu dalik, waabaan jecelnahay. Qaala marka wuxuu yidhi afalaa yaqdu axadukum, miyuu kalaho midkiin, ila almasjidi, masjidka ma u kalo, fayaclama, uu marka haddana uu soo barto, aw yaqra' aayatayni, ama uu soo aqri laba aayado min kitaab illahi jala wacala. Yani afalaa yaqdu axadukum, muu midkiin u kalaho ila almasjidi fayaclama, marka uu ogaado ama uu soo barto, aw yaqra' aayatayni min kitaab illah, uu soo aqrista laba aayado kitaabka Ilaahay, ayaa khayrun lahu, ugaga khayr badan, min naaqatayn, laba halaad, wa halaathun, saddexna, khayrun lahu, saddex aayadood oo la bartana, khayrun lahu min halaatin, saddex halaad bay ka khayr badan yihiin, wa arbacun, afar aayadood oo la bartana, khayrun lahu min arbacin, afar halaad bay ka khayr badan yihiin, wa min acdaadihina min alibili, intaas aayadaha la aqrinayo tiradooda inta ay la eg tahay ayay waxay ka khayr badan yihiin tiro intaa la ego oo geelii ah, buu yidhi nabiga sal alla alay wasalam. Yani bimacnaa hadda inta aayadaha la aqrin, labada aayadood oo meesha ku jiraayo, qofka waxay uga khayr badan tahay inuu markaa meelaha marka uu tago. Wa qaala marka wuxuu yidhi nabiga sal lla alay slam, fadliga dikri baan ku jirnaa, man qacada maqcadan, qofkii meel la fadhiistaaye fadhiista, fagaara dadku isugu yimaadaan qofkii fadhiista, lam yadkur illaaha fiihi, lam yadkur illaaha fiihi, ilaahayna aanan ku xusin dheh, kaanat calayhi, waxay ku noqotaa taasu, min Allahi, ilahay xaggiisa, tira, waxay ku noqotaa nuqsaan bay ku ahaanaysaa. Yani bimacnaa shaygaa isaga ah waa shay xag Ilaahay uu markaa uu dembi uu ka galay, yani nuqsaan bay ku noqonaysaa. Waman idajaca, qofkii dhaba dhul dhiga amaba bimacnaa dhinac dhiga, madjacan, meel la dhinac dhigo, qofkii dhinaca dhulka dhiga, lam yadkur illaaha fiihi, Ilaahay subxaana wa tacaalana meeshii aanan ku xusin oo wax xusa aanan la imanin markuu meesha uu tago, qofka isagaa, kaanat calayhi, waxay ku noqonaysaa, min Allahi, ilahay xaggiisa, tiratun, nuqsaan bay ku noqonaysaa. Yani kelmaddan dabcan watara iyo wixii la mida, walan yatirakum acmaalakum, qur-aankiisoo kuma soo aroori, yani bimacnaa ilahay idinkama nuqsaaminayo, nuqsaan bay ku noqonaysa, minus baad ku jirtaa. Yani inaad meel intaad fadhiisatid haddana Ilahay aadan xusin, minus baad ku jirtaa. Wa qaala marka wuxuu yidhi maa jalasa qowmun, sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi maa jalasa qowmun, daduma fadhiistaan, majlisan, fagaaro la fadhiisto, lam yadkuru allaha fiihi, ilaahayna aanan ku xusin, walam yusalluu calaa nabiyihim, nebigoodaan aanay ku salliyin, ilaa kaana calayhim tira, nuqsaan bay ku noqotaa. Fain sha'a ilahay hadduu doono cadabhum cadaabaya, wain sha'a hadduu Ilaahay doonana gafara lahum, dembigoodu dhaafaya. Sala allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa qaala marka wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam maa min qowmin, dad ma jiraan, yaquumuuna min majlisin, majlis ka kacaya, meel la fadhiyo, laa yadkuruuna allaha fiihi, ilahna aanay ku xusayn, ilaa qaamuu, way ka istaagaan, can mithli jiifati ximaarin, iyada oo majliskaas uu la mid yahay dameer bakhtiyey oo kale. Wa kaana lahum, arrinkaana wuxuu u noqonayaa xasra, qoomamo iyo shallayta u noqonaysa. Yani meeshii waa la fadhiyey, maantana hadallaa la isku tuurtuurayey, waa la kaftamayey, allahu mustacaan, waxbaa laga hadlay, siyaasaddii baa la taxliiliyey, wax kastaa la sheegay, Ilahayna marun lama xusin. Taasu marka waxay noqonaysaa xasra, wax laga qoomamayn doono, waana nuqsaan qofkii markaa ku timid.